Maxaa ka jira wararka sheegaya in magaalada Hargeysa lagu dilay ama lagu gowracay ama lagu bireeyey wiil dhalinyaro ah oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo, isla markaana ay gowraceen Habar Awal oo weliba lagu gowracay magaalada Jigjiga Yar? Warkaasi oo ay suuqa soo geliyeen niman rabay in la isku dhufto. Xaqiiqada warka nimanka iyo ujeedka ay uga jeedaan, waxyaabaha ay isleeyihiin sameeya een marnaba suurtagalka u ahayn, ayaan doonayay inaan barnaamijkeena ku lafagurno. Ee marka hore barnaamijka sheergaree, meel fog gaarsii, kuna soo biir baraheena bulsho. Okay, waxaa ilaa shalay toole aad la iskula dhex marayay, la isugu dirdirayay WhatsAppyada iyo Telegramyada nin dhalinyaro ah oo la biraynayo, oo weliba qoorta intaa dambe haddii aad aragteen iyada oo la biraynayo, dhiigu ka socdo, muuqaalna laga duubay, ayaa waxaa la isla dhex maray sidaa. Warkaa markii u horreysay waxaa keenay ninka la yidhaahdo Sakariye Nuur Saajin. Waxaana u gudbiyey qolo dhalinyaro ah oo social media ku jirta oo beesha Habar Jeclaa, oo uu ka mid yahay ku yaroo dhalinyaro oo jooga wadanka Jarmalka sa la ii sheegay, oo uu dhalay abwaankii weynaa ee Ina Tarabi ama Tuug Tarabi ninkii la odhan jiray uu dhalay. Isla markaana isna intuu TikTok qol soo furtay ama YouTube iyo Facebook ayuu wuxuu kaga hadlay arrintaasi iyo inaan lagu dilay ninkaas. Ninka sababta loo dilay sheegayaana waxa weeye, waxa loogu aaraya maadaama ay Habar Jeclo siin weyday codkii Habar Awal, inaan loogu aaro, la dilo oo qoorta laga gooyo, iyo inaan la yidhaahdo beesha Habar Jecle ka guura magaalada Hargeysa iyo daanta aad degantihiin Habar Awal, si ay uga guuraan ayaa loo gowracay. Horta intaanan taa gelin, waxaan kuu sheegi doonaa barnaamijkan halkuu ka yimid, inanka yar wuxuu ahaa ee la gowracayay. Intaanan bal taa kuu sheegay, waxaan doonaya inaan dul istaago labadaa wiil qaar ka mid ah. Ninka la yidhaha Sakariya Saajin horta waa nin basaasa, waxaanu u shaqeeyaa ee qolada la yidhaha NISA. Ninkaas wuxuu had iyo jeer dareenka dadka si uga ganacsado wuxuu isku dayaa inuu yidhaahdo waxaan difaacayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu isku dayaa inuu ciidamada dhex galo, sira ka helo. Waxa kaloo isku dayaa inuu jiidaha iyo furimaha iyo meelaha dowladda uuna mar kasta ka dhaman. Mar kasta wuxuu joogaa xarumaha dowladda ama huteelada ay dadka dowladda iyo xisbil xaakim iyo muxaafid iyo mucaarid ku doona ahaadee ayuu isku dayaa. Wuxuu isku dayaa inuu barnaamijyo mar walba isku dayo inuu sheeka abaagadhe iyo inay Isaaqu maxay tahay Oromo iyo waxyaabaha noocaasa dadka aada u buunbuuniyo iyo Irir Samaale iyo waxbaa la isku yahay iyo waxaa waa dadka buunbuuninaya. Ninkan maadaamuu NISA u shaqeeya, NISA way dirsataa, meelahaas warbiximaha uga keenaa, maadaamuu yahay nin social media ku jira waxaasoo dhan. Ninka Sakariye waxaan idiin sheegayaa, lacagta marka ay taagan tahay iyo adduunka wax kasta uu ka hormariya, ama wadankiisa ha noqoto ama cid kale ha noqoto. Shalaytuna waxaad ogeydeen Farmaajo garab joogay Buuhoodlu intuu tegay lahaa Somaliland wax la yidhaha ma jirto. Kiliibyadiisiibaa YouTube ku jira. Farmaajo u shaqaynayay, markii dambena NISA lagu daray si ay Farmaajo iyo gruubkiisu ay ugu adeegtaan ayaa loo keenay Somaliland, isagoo iska dhigay inuu wixii ka noqday. Okay, kamuu noqona, waadkii intaasoo jeer Xamar tegayey, iska dhigayey si aa ugu dhuunto oo markuu tago aan loo dareemin, ayuu wuxuu inaga dhigayaa inay jiraan barnaamij la yidhaahdo Irir Samaale iyo dowladani waa Irir Samaale iyo Haween isku nahay iyo hoolow baan keenaya iyo Daahir Calasow iyo waxaasuu aada uga buunbuuniya. Waa si aan loo dareemin, waayo haddii kale waa la dareemaya, waxa la odhanaya Xamar beri horaad ka timi, maxaa kugu celinaya? Marka wuxuu iska dhigaa had iyo jeer nin barnaamijkaa wadaa ama barnaamijka dhinaca Itoobiya, Oromada iyo waxaa iyo maaragtay reer maxay Habaryoonis waxa soo helay Oroma iyo kuwo kale oo kan kale iyo abaagadhe. Barnaamijka waa qeyb isku qarin iyo dadka si aan looga shakeynin ujeeyo, laakiin warkuu ururiyaa huteelada dowladda hadday tahay ay fadhiistaan, huteel kaste telefoon buu hoos dhigaa, warkuu ururiyaa, waxa la isleeyahu raadsadaa, lacag buu ku bixiyaa barnaamijka saasoo dhan. Wuxuu iminka isku dayayaa, uu raadinayaa inuu inankaasi helo ciidankaa Qorilugud iskugu yimid sidii loo kala kicin lahaa ee loo burburin lahaa oo iyagoo la iskugu dhici lahaa buu shalay tolanaysid isku dir, maantana u wadaa. Wuxuu rabaa inuu isku dilo beeraha Habar Jeclo iyo Subeer Awal. Okay, haddaba ninkan baan idiin sheegaya taariikhdiisa. Waxaa dhacay beri dhaweyd, Ilaahay naxariistay, aabihiibaa niman tuugii salaad subax isagoo masaajid ka baxay dileen. Nimankaa tuugtaa waxay is yidhaahdeen ma telefoonka qaata maxay aduu midi bay ku dhufteen odaygii aabihii, Allah naxariistay, isagoo salaad subax ka soo baxay masaajidkii buu geeriyooday. Tiisii noqotay sababu noqdeen nimankaas. Nimankii waa lasoo xirxiray, waxoogay jeelkay ku jireen. Inta aanu dhiiggii iyo hawshii waxba ka soo wareegin oo nimankii iyo haybtoodii la ishaysto ayuu la soo booday maga qaato. Yacni adduunku waxaan ka warramaya, yani kama dee arrintaa faamiliga iyo waxaa ma rabo, yacni qiimaha lacagtu waxa ay la leedahay iyo adduunku baan kuu sheegaya waxay la tahay lacag iyo adduun meesha ay gelayso abiyo siduu uu ka yahay baan kuu sheegaya. Yani wuxuu ka xishoon waayey ehelkiisii, tolkii, qoyskii, walaaladiisii kale, cidna uu ka xishoon waayey. Mag baan qaadananaye, hawshii buu soo abaabulay. Maanta haddaba way la fududahay inuu intuu basaaso isku diro beelaha wada degan. Habar Jecloo Hargeysay degan tahay, saacadday doontay degi kartaa, meeshay doontay ka degi karaan, Gabiley bay degi karaan, meeshuu doonay ka degi karaan. Wadanku waa wadankooga, nina lagama le. Sacad Muusena ma aha niman iyo Habar Awal intay kiciyaan Habar Jeclo cod badna sii weydeena baxa yidhaahdaa. Xaasha lilaah. Qofka ku fikiraya noocaasee odhanaya ee halalaayo iyo waxaasna waa qof aan habeen jirin. Taasi waa intaa ninkaa iyo warkiisa intaasan kaga baxay. Waxaan u gelayaa inankaa yare kale. Anuu inankaa aqoonu malihi, laakiin waxaan ogaa dee waa reerka Habar Jeclo. Ninkaa aabihii waa ninkaa abwaankaa, waa dadkaa waxaa buunbuuniyey ee rabay in isku dhaco ee khatar geli gaadhay inay intay la kaco dad kale oo aan waxba la yeelin kaliibadaa qaybinayay. Inankaas idaacadday deganaayeen halkan ku ogaa aanu aabihii Abwaan Yuusuf Tarabi. Anu waxaan ku ogaa idaacadda. Dee kolleyna waxaan u malaynayaa dadkii idaacadda iyo eriyadaas kusoo dhex koray ee halkaasuu ka mid ahaa. Maadaama oo qof yacni waad garan kartaa dadka aad dhex degan tahay iyo ixtiraamka ay ku siiyeen iyo inaanay weligood ku odhan reerkaasaa tahay meeshaa ka tag. Yacni waa wax adag. Macnaheegu ma ahayn Habar Jeclooyu halkan waxaad u deganaanaysaan weligay codna siiyo sidaa. Dee waxaas ninka u fikiraya waa ninaan caqli lahayn. Qof kasta oo Sacad Muuse ama Habar Awala meeshuu doonaadee taasna kama suurta gasho. Habar Jeclo waa muwaadiniin, waa reer Somaliland, ninna lagama le, dalkana meel lagama le. Qof kaloo reer Sheekh Isxaaq iyo reer Somalilandna meelna lagama le. Burcaad tegi kartaa, meeshaad doontaad guri ka dhisan kartaa, meesha ka taana ma aaminsan. Isku dirka bulshada haddaba aan waxa doonaya inaan ka noqdo, waxani muxuu ahaa? Wiilkan la biraynayaa wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo qolo ciyaala weeraha waxaa la yidhaha ama ciyaalka xaafadda oo video iska duuduubaya waa ogaadeen gaarisaan filaya inay meeshu ahayd lagu gowracayay, videona laga duubay. Kaasay markaa waxay ka dhigeen